Xal waa laga maarmaan, odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta loogu jirin oo shirkada cadaan ay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo labaga barateen inaan kusoo gudbino TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob markaa taagan oo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed markii ay ka taagan yahay aan ku falaqayno. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan tegi doonaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho baryahan waxaad la socoteen inay ka taagneed xiisadaada kulul oo udhexaysa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaa horumaad aan caadi ahayn uu maalin dhaweyd ilaa maalintii saddexaad uu ku dhex maray bartamaha ama xarunta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ah kuwo kala aaminsan aragtiyo kala gedisan kadib markii mooshin laga keenay xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan xasuusanaa ognahay in taariikhda hadda ay ku beegan tahay muddo bila tan iyo markii uu soo ifbaxay 25-kii Oktoobar khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka. Khilaafkaasi wuxuu gaaray mid sii qarxa, wuxu uu gaaray in golihii wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya laftirkooda uu saameeyey khilaafkii, kadibna ay qaar ka mid a golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen in ra-iisul wasaaruhu is casilo iyaga oo koox ah, isla mar ahaantaasna ay u qabteen muddo 24 saac. 24-ka saac waa lasoo dhaafay, ra-iisul wasaarihii isma casilin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu khilaafkooda waa sidii. Golihii baarlamaanka shalayta markii saddexaad baa lagu kala tegay. Arrimahaas oo dhan ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaana muuqanaysa haddii xaalku saan kusii socdo, khubarada siyaasadda indha-indheeya iyo weliba dadka aragtida dheer waxay ku sheegahayaan haddii xaalku uu sida hadda uu ku jiro uu kusii socdo in xaaladii Soomaaliya oo curdanka ahay dowladnimadeedii ay noqon karto mid halis gasha. Xukuumaddii oo kala jaban, madaxweynihii ra-iisul wasaarihii uusan salaameyn, guddoomiyihii baarlamaanka oo meeluu ciirsadala, golihii baarlamaanka oo kala jabay, waxay noqonaysaa markaasi muuqaal aada u foolxun oo bulshada caalamkuna ay arkayso, ummadda Soomaaliyeedna ay aragto. Weli xal looma helin khilaafkii, waana taagan yahay. Caawa barnaamijka arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa. Weliba waxaan xoogga saari doonaa siyaasi waa lagu daalay, waa lagu daalay aqoon-yahan, waa lagu daalay doodihii ay sameynahayeen. Bahda artiskan caawa u gudbi doonaa. Bahda artisku marka qaarkood waa baraarujiyaasha ummadda, isla mar ahaantaasna si aysan wax ugu sheegi karin siyaasiyiinta ayay ugu sheegaan qudhoodu. Caawana arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa, si daacada oo dhexdhexaada ayaana arrintaasi qolada artiska aan u bandhigi doonaa, su-aalana ka weydiin doonaa arrimaha ka taagan dalka Soomaaliya. Marka ugu horeysa aan idin baro martideeda caawa barnaamijka Dareenka Shacabka Siyaasiga la qayb qaadan doonta, qoraa sare Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, waa qoraa ka mid a bahda artiska. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Xuseen Shire Jaamac Cayaar Jecel oo aad garanaysaan oo asna bahda artiska ah. Qadka taleefonka waxaa ku jira Daahir Cali Sow oo asna suxuufi Soomaaliyeeda oo jooga dalka Holland. Dabcan intaasoo dhan caawa bahda artiska ayaan fiirin doonaa bal waxa ay ka yidhaahdaan xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Marka ugu horeysa aan idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waayahay xildhibaan, adiga aan kugu bilaabo. Xildhibaan, waxaan xusuustaa ood goobjoog ka ahayd shirkii New Deal ee lagu qabtay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Dabcan shirkaas waxaa shir aada loogu hanweynaa, Soomaalida muddo dheer bay sugaysay. Waxaad moodaa sidii hanku ahaa inuu xoogaa uu ka gadisnaa siduu kusoo gabagaboobay marka la fiiriyo qodobadii farada badnaa ee kasoo baxay. Qodob ka mid a oo sheegahayay in muddo 6 bilood kadiba la fiirin doono Soomaalida sidii siyaasadooda iyo hawshooda ay u ambaqaado, markaas kadibna haddii fundraise la sameynayo loo sameyn doono. Qodobkan kasoo qaatay waa qodobkaasi muhiimadda Soomaaliya shirkeeda ah. Dabcan shirka adaa goobjoog ka ahaa, maxaad bulshada Soomaaliyeed aad kala socodsiinaysaa oo ka qarsoonaa shirkaas?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan salaan kaliya laaba u gudbiyo. Salaan diiran kadib, shirkan lagu qabtay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark wuxuu furmay 19-kii bishii bishan aan hadda ku jirno, wuxuuna soo gabagaboobay 20-kii bisha. Shirkan waxaa kasoo qeyb galay in ka badan 56 dowladood iyo ururo caalami ah oo ka kala socday caalamka intiisa kale. Shirkan wixii looga hadlay aada iyo aada ayay u badnaayeen. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa horumarada ciidamada wada jira ee SNA, Somali National, muxuu ahaa, Iyo ciidamada Midowga Africa guulaha ay ka gaareen sidii ama dagaalka ay kula jiraan kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaa looga hadlay qaabka iyo hanaanka ugu habboon ee dadka Soomaaliyeed ay ku gaari lahaayeen 2016-ka. Qodobadii laga soo saaray dhammaantood halkan ayay ku qoran yihiin, lagama wada sheegi kara halkan, maxaa yeelay waqtiga oo iska xasaasi ah dartiis. Waxay se stress fara badan ka muujinayeen caalamka political crisiska ka jira maanta Soomaaliya, khilaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, sidii loo heli lahaa deganaanshiyo iyo xasilooni siyaasadeed si mujtamaca Soomaaliyeed ballanqaadkii ay madaxdooda u sameeyeen loo gaarsiin lahaa. Waxay qoraalka qodobka lixaad communiquegii ka soo baxay ku sheegeen lagama maarmaannimada iyo helitaanka muxuu ahaa inclusive political and unity muxuu ahaa loo heli lahaa, halka maanta Soomaalidu ay joogto meel ka roonna loo gaarsiin lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan annagoo weli Xuseen arrintaasi dhex taagan intii aad ka hayso, dabcan nin abwaanana waa tahay, heesaana waa tahay. Dabcan shirka New Deal Soomaalida inta badan waa waxaa loo shirin jiray oo la dhihi jiray waxbaan idin samaynaynaa, waxbaan idin kala waxaynaynaa, hanti baan idin siinaynaa. Shirar badan baa lasoo maray, kii Brussels lasoo maray, kii Turkiga lasoo maray, kii Ingiriiska lasoo maray oo weli wax kasoo naasa cadaado uusan jirin. Shirkii Denmark markii xilligiisi lasoo gaaray waxaad moodaa inay mamarsiyo badan ka dhiganayso beesha caalamka khilaafka ka jira siyaasadeeda ka jira Soomaaliya. Dabcan soo lama oran karo dee awalba horey baa loogu soo hungoobay khilaafka isaga mamarsiyoodeenoo macnaha saasay arrimihii oo dhanba waxyaabahan qodobadan farada badan waa iska sheeko iyo, laakiin qodobka muhiimka oo ku jira wuxuu ahaa in 6 bilood kadib la tijaabin doono Soomaalida sida siyaasadeeda ay u xaliyaan iyo sidaas markaas kadibna shirarka la qaban doono. Soo dhowo.
Mahadsanid. Marka ugu horeysa Duraan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa ayaan horta marka ugu horeysa salaamaya. Maantii fadhiga halkan meesha caawa aan u fadhino waxaad moodeysaa inuusan ahayn fadhi runtii farxad lala fadhiyo meesha tan. Marka runta laga hadlo, sababtuu crisiska ama dhibka ka jira carriga ayaa keenaya. Haddaan shirka aan u leexdo, horta niyow sideeda qof doonaya adiga inuu wax ku siiyo oo wax ku siiyo oo doonaya inuu ku caawiyo, mar kastaba waxbaa ka baxaya isaga. Wax markay ka baxayaan, haddii sababo lagaa helo wixii lagugu siin lahaa in la waayo, waxay noqonaysaa qofku wixiisii inuu ceshado. Oo awalba dhib bay ku ahayd inuu ku siiyo, ma ay ahayn kumuu shaqayn qofku meel wax kumuu siin. Marka tan hadda ugu dambeysay waxa weeyaan waxay noqotay dadkii la yiri meesha imaada oo loogu talagalay iyagoo farxsan oo dowlad wada socota meesha inay tagto, waxay la mid noqotay waraabihii iyo waraaba wuxuu yidhahda magaca la yidhahda waraabaha layga daayo ha lay bixiyo aamin magaca la yidhahdo, magaca aamin la yidhahdo, magac aad u maaragtay xasaasiya oo aad u wanaagsan wey. Waxaa la yidhi habar dugaago dhan baa isugu tagto, waxaa lagu yidhi magacan aamin waa kuu bixinaynaayo 24 saac gudahood hashaan iyo nirigta tan ayaa lagaaga baahay iyagu badbaado qaba in lagugu yimaado. Kadibna xoogaa markay ka maqnaayeen hashiina naasiibu ka goostay, nirigtiina faruuriyu ka gooy. Markii loo soo noqo, war aaminow hashii nirigta isnuuji, wuxuu yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa ayuu yidhi. Waxay ahayd marka dadkii ayaga awal loogu talagalay meesha ee la caawinayey ee la waxaan waa baryo, waa tuugmo. Qof marka la caawinayo wax tuugaya oo asagii isu soo dilay oo nabarrale hadduu meesha yimaado, dee waxa weeye sabab baa lagu sameynaya, cid wax ku siinaysa malaha. Marka micnuhu arrintuu awalba iyadoon ognahay siday ahayd, haddana tanu sabab ayaa loo sameeyey inaysan waxba maaragtay marmarsiyaa laga sii dhigtay.
Marmarsiyaa laga dhigtaa leeda.
Haddana oo sababtoo keenaysa dadkii wax la siin lahaa ayaa kala ahaa dad qoloo dhinac u socotay.
Aad baa umahadsan tahay. Hadduu Daahir maqlahayo, Daahir ku jirtaa? Halo, halo, may maqashaa Daahir? Waayahay Daahir, su-aal kalaan ku weydiin rabaa. Waxaa jira ismariwaa ballaaran oo dhex yaalla golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jira ismariwaa ballaaran iyo isfahan la-aan dhex taalla xukuumadda dowladda federaalka, ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto. Arrintu way cakiran tahaad moodaa. Marka adigoo arrimahaas ka shidaal qaadanaya, sidee xaalku u ogyahay baad is leedahay?
Markaan ka hadlo Waayo aragnimadayda horna waxaaba doodnay sanadkii hore khilaafkii ra-iisul wasaare Saacid iyo madaxweyne Xasan. Horta berri ama berri dambe ama caawaba faragelin horta oo beesha caalamka way imaan doontaa si madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax loo kala yidhaahdo. Go-aankaas beesha caalamka iyo faragelinta ay samayso waxaa suurtagala in xagga madaxweynaha kooxdiisa ay ka shaqayn weyso go-aankaas. Markaas kadib aniga waxaa ii muuqata in uu jiro qorshe ay xulafada madaxweynaha ay kula gorgortamayaan guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaankana ay weydiisan doonaan in xildhibaanada taageerta ra-iisul wasaaraha kala fadhiga 30-ka bisha laga joojiyo oo la yidhaahdo waxaad ku kacdeen waxyaabo oo xeerar ka hor imaanaya ammaankaad qalqal gelisteen, kala fadhiga waa laga mamnuuc inaad kasoo qayb gashaan, kadibna si xooga lagu marsiiyo in xilka qaas lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha. Haddii arrintaas la sameeyo, saadaasheedu waxay tahay waxaa dhici doonto in ammaanka ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada laga celiyo baarlamaanka ay la wareegaan ciidanka AMISOM. Markay ciidanka AMISOM la wareegaanna, beesha caalamka markiiba waxay ku dhawaaqi doontaa in ay dimuqraadiyad ka muuqan kala fadhigaas ama mooshinkaas inuu ahaa mid hal garab ah, in xildhibaanada xaqa u lahaa laga celiyey inay ka qayb galaan. Khilaafkaasi waa sii xoogeysan doonaa. Kooxda madaxweynuhuna markaas waxay soo magacaabi doontaa ra-iisul wasaare kale, ayadoo markaa halkaas ay ka dhalan doonto in laba ra-iisul wasaare dalka uu yeesho oo khilaafka uu sii xoogeysto. Laakiin waxaan rabaa inaan in yar la faqo arrinta taageerayaa iskale eedda. Waxa weeye xilligii uu Saacid joogay waxaa lagu hayay awooddiisa faragelin ayaa lagu hayay. Waxaad xasuustaa inuu diiday inuu tago ama uu soo saxiixo heshiiskii Jubbaland. Faarax Cabdiqaadir wasiirka madaxtooyada xilligaas ahaa oo ah ninka haddana khilaafkan abuuray, kaakii Saacid iyo madaxweynahana abuuray, ayaa heshiiskaasi si tagrifala soo saxiixay. Waxaa kaloo xusud mudan in ra-iisul wasaaraha xilligan Cabdiweli Sheekh Axmed uu diidan yahay in kursiga isagu ku magacaaban yahay ee awoodda uu leeyahay lala maamulo sida madaxweyne Xasan loola maamulo kursigiisa, oo kursigiisa Faarax Cabdiqaadir waddaha gadaashiisa uu ka hagayo. Sidaad og tahay, ra-iisul wasaare Cabdiweli waxaa lagu qasbay in uu tago Puntland Garowe in uu saxiixo heshiiskii Mudug lagu kala qaybiyey, oo hadda dad badan oo qabiilo kala ay u xanaaqsan yihiin oo u mudan ra-iisul wasaaruhu inuu ahaa ninka go-aanka lahaa. Marka haddii ra-iisul wasaaruhu yidhi aniga kursigaan awood qaybsiga ayaan ku helay, waxaan ku matelaa beel, sidaas darteedna beeshu waxay dul saaran doontaa wax kasta oo ka yimaado oo qalaba lagala maamulma kursigan. Madaxweyne Xasan ma ogolaaday in kursiga beeshiisa uu ku matalayay nin kale oo beel kale ah uu maamulo. Aniga iima muuqato sabab maanta loo ololayo arrimo qabiil, sabab dadka ordaya la dhahayo maanta waxay tahay inta reebel reebel ani meesha iga muuqato. Sidaan ognahay xitaa taariikhda markaan dib u raaco, ra-iisul wasaare Cabdiweli uu ka dhashay waxay ahaayeen kuwii jabahaar isugu tageen.
Daahir, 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 ma maqashaa? Daahir, Daahir, adoo raalliya.
Ma maqal ayagoo dhahaya Soomaaliya iyana dhibaateeyey ama waxbaan ka
Daahir, adoo raalliya, fadlan aan isdhegaysano, dooda waa wadaagaynaa, madashana waa la fadhiya, adiguna qadka telefonkaad ku jirtaa. May maqashaa Daahir? May maqashaa? Halo
barnaamij si fiican codka loo maqlayo.
Daahir, waa yahay, aan ku soo noqdo su-aasha labaad baan ku weydiin doonaa. Madasha waa gogoosanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Aan ku soo noqdo, su-aalo badan baan ku hayaa, adoo raalliya.
Waaya, waaya.
Waa yahay xildhibaan, aan ku imaado waa isla su-aashaas ayada ah. Waxaa jira ismarawaa siyaasadeed oo aad u cakiran. Waxaad arkaysaa in hawshii oo dhan ay kala gedisan tahay, xukuumaddii laba garab ay kala jabtay, baarlamaankii uu fooda iskula jiro, markii saddexaad shalayto ay arrinta ayada ahayd buuq iyo qaylo ku dhammaatay. Marka isku soo duudubta arrintaasi, xaaladdaa murugsani sidee bay kula muuqataa?
Waxaan jecelahay marka hore inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago iyo asxaabta igala qaybgelaysa dooda caawa, Daahir Cabdulle Calisow, tafaftiraha Waaga Cusub, iyo Xuseen Shire Jaamac oo dadka Soomaaliyeed aad ay u yaqaanaan. Jeclaan lahaa inaan saaxiibaday dooda dhinaca loo wada maaha aan dhinaca kale ka fiirino. Waxaan anigu goobjooge ka ahaa khilaafyadii hareeyey ama soo kala dhex galay hogaamadii iyo madaxdii ka horreysay xukuumadda hadda jirta iyo halkii ay yani ku dhammaadeen. Soomaaliya uma baahna is-hortaag siyaasadeed iyo dagaal dhexdooda ka yimaada.
Waxaan caawa jeclaan lahaa arrinteenu inay tala soo jeedin noqoto halka ugu wanaagsan ee shacbiga Soomaaliyeed yacni loogu furi lahaa 2016-ka. Midna waa oran lahaa hogaamiyaasha dowladda Soomaalida, madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaad saddexdiinuba tihiin dhal sheekh. Shacbiga Soomaaliyeed yacni wax u haray ma jiraan haddii idinku aada horseed ugu noqon weydaan hanaan xasiloon ama nabadgelyo oo ka hana qaada Jamhuuriyadda Soomaaliya muddada aada xilalka haysaan. Anigu dhinaca artiska halaga fiiriya ayaa caawa la yiri. Waxaan jecelahay muraayada hadday jabto yacni haddii la kabo xitaa muuqaalkeedu sidii hore ma noqonayo.
sidii loo kabi lahaa,
Tuhun iyo shaki waa jiraa soo kala dhex galay hogaamiyaasha dowladda Soomaalida, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare. Anigu waxaan qabaa doodu halka hal meel aysan lahayn inaan laga bixinin oo aan la oranin ama aan madaxweynuhuna koox yacni uusan shaqo ku lahayn ama siyaasadeed in gadaal kaga jirto oo dabada gadaal ay ka riixayso ay leedahay ra-iisul wasaaraha meesha ha ka baxo, halka ra-iisul wasaaruhu isagana koox kale oo siyaasadeed ama ku mabaadi ah ay yacni saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee golaha baarlamaanka Soomaaliya ay isugu yimaadeen howlihii yani iyo ballanqaadkii shacbiga Soomaaliyeedba ay ka shaqayn weyday. Waxaa la rabaa lagama maarmaanna ah in waxaa idiin hartay muddo ka yar 2 sannadood. Waxaan qiyaasayaa wax ka yar 2 sanad iyo 7 bilood inay idiin hareen. Waxaan magaca Ilaahay iyo kan shacbiga Soomaaliyeed jeclaan lahaa inaan idinkugu soo jeediyo inaad u tanasushaan shacbiga Soomaaliyeed. Khilaafku waxaan la xallin karin ma jiraan. Haddii ishaysadka siyaasadeed ee dhexdiina ah, waxaan qabaa qaabka ugu habboon ee looga gudbi karaa inuu wadahadal yahay. Lagama maarmaanna noqon mayso haddii kala shaki iyo tuhun yimaado nin inuu meesha ka tago oo si wada loo helo yacni muxuu ahaa hanaan ka duwan kan maanta la haysto. Waxaan ku talin lahaa ninka fududi waa ogyahay marka dhinaca mas-uuliyaddu ay timaado waxaa iman karta dadka qaar in hadalkayga uu shaki geliyo, laakiin dhahaalkayga waxaanan marna uga xishoonayn dadka Soomaaliyeed. Dowladnimaan u halgamaynaa, xasilooni ayaa loo halgamayaa. Suurtagal maaha in caalamkaa sida Xuseen sheegaya rag la biilaynu nahay oo keligood rag meel dad istaagi kara ma nihin. Shacbigana u garaaba, innagana noo garaaba ayaan dhihi lahaa hogaamiyaasha Soomaalida.
Xildhibaan, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay xildhibaan. Aan ku imaado Xuseen, adiga iyo buuqii farataagtaagka hadda kahor xataa hees baad ka samayseen oo fanaan xildhibaanimo ay xaal qaado. Aan u soo noqona heestaas, dib baan ka shidi doonaa haddii la yidhahda, caawana waa xusi doonaa. Laakiin isfariwaagii iyo farataagtaagii kadib guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi qodobo aad u fara badan bay ahaayeen oo uu kaga hadlayay sidii wax u dhaceen iyo maxaan ku dhahaa iyo guddoonka baarlamaanku inuu xoogaa hakiyo mooshinka si xal loogu helo baarlamaanka dhexdiisa arrimaha ismariwaaga ka taagan in la wada hadal siiyo. Kadibna waxaa asna war-saxaafadeed sameeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Markaas labadaas aad isku soo duuduubto, inkastoo abwaan iyo fanaan tahay, haddana dabcan barnaamijka Dareenka Shacabka aad dhex fadhidaa kaa fursan mayso inaad ka jawaabto su-aalaha qaarkood. Kusoo dhawow, maxaa kaaga baxay?
Horta waa mahadsantahay Burhan. Run ahaantii horta anigu inaan horta fanaan noqdo waxaa horta igu qasbay problemka Soomaaliya haysta. Fanku waa igu beernaa, waa abwaan baan ahaa heesaha suubiya, laakiin inaan heeso oo aan qayladhaamiyoan qayliyo waxa iga keenay waa mujtamaca problemka haysta. Waxaa marka caawana halkaana keenay runtii murugada ka jirta, sababta dowladdan markii la sameeyey heese badan oo kusoo dhaweyna ayaanu u samaynay oo aan ku soo dhaweynayno oo aan doonayno inaan ku dhiirigelino. Dowlad kasta oo la suubiyo waanu oo la sameeyaba waan soo dhaweynayn. Micnaha waxa weye marka soo dhaweeyaal ma ahaan karno iska soo dhaweeya dadka. Haddii dhib yimaadana waa in dhibkii jira la sheego wey. Waxa weeyaan marka haddaad aragto laba qof oo isfeeraysa oo feer isku daldalaysa oo isla dhacaysa, micnuhu waxa weeye ma ahayn inay goobta ay jimaadeen ay markaa isku dileen, waxaa laga yaabaa inay marka hore isdagaalsanaayeen. Sheekadan marka baarlamaanka qaylinaya, kuwa hoosta ka guuxayo aamusan, prime ministerka hadlaya, baarlamaanka oo hadlaya, dadka la eedaynayo, waa dagaal ma garanaysaa hore u jiray oo soo jira weeye. Sidaa darteed hadda dagaal bannaanka yimid oo loo wada jeedo wey. Mana dhici karto dadku inay ahaan karaan kulligood inay wada qaldan yihiin.
Wuxuu yidhi ninkii, waxna waa aragnaa, waxna waa urnaa, waxna waa maqalnaa. Soomaaliya midka jooga geela raaca, midka qurbaha jooga, ka madaxtooyada jooga, kulli Soomaaliya waxa ka jira madaxtooyada ka dhacay waa wada ogyihiin. Wax u kala qarsoon ma jirto xaqiiqiyan, waa la wada ogyahay. Soomaalida kulligeed waxay noqotay wada siyaasi. Midka baarlamaanka ku jira wuxuu dadka u sheegayaa ama kuwa dowladda ka tirsan baa u sheegaya dadka waxa soo socon doona, waxa dhici doona loo sheegaya. Marka waa la wada ogyahay. Waxa weeyaan marka ma ay dhici karto waxaan ayagu ama ha isxagxagteen ama ha isdileen ama ha dagaalameen. Waxa weeye waa inay ogyihiin xilka ay hayaan, shaqaalay u yihiin shacabka. Ayagu kursiga ma lahan, xilka ayagu ma lahan, nin goonin loogu eexan karo loo siin karo ma lahan. Shacabka ayay u yihiin shaqaale. Haddaysan shaqaale wanaagsan aysan ahaan karin oo aysan ummadda inay u shaqeeyaan aysan ogaan karin, waxaan odhan karnaa de markaa inay kursiga ay iskaga tagaan, inay kulligoodna wada dhaafaan. Qof anigu aanu gooni u eedanaya ma jiraan. Shaqadiinna waad ka soo bixi weydeen, waa isdilaysaan, waa isxagxagateen.
Xuseen, adoo weli su-aashaada ku dhex jira, markaad aragtay arrimahan taagay, waadigii Al-Shabaab ka hadli jiray, madaxdan fooda iskula jirta, eraya ma ka samaysa baryahan?
Waxa weye heestii xildhibaanada xaal qaado ayaa horta iska ayadaa waxay ku gudban tahay waxa kan meesha ka jira. Waa hees aan waxba aan micnaha caawa xildhibaano badan ayaa heestaa diidanaa markii hore, laakiin markhaati ha u noqdeen intay diidanaayeen caawa inay heestaasu ay sax tahay.
Waa ku cayaari doonaa heestaas muddo kooban dabadeed. Daahir, ma ku jirtaa Daahir? Halo, ma maqashaa Daahir? Sida xildhibaan yidhi, barnaamijka waxaan u samaynay bahda artiska in laga faa'iidaysto, bahda artisku tala bixin inay sameeyaan, meesha wax ka qalloocan yihiin sidii loo toosin lahaa inay ka hadlaan. Bahda artiskan barnaamijka caawa qaabkaa ugu sameeyey. Fadlan waxaan kaa codsanaa marka ugu horeysa shakhsiyaadka aad afka ku dhufanayso iyo xoogaha inaad naga yarayso haddii la yidhahdo raalliya. Aan su-aal ku weydiiyo. Ismariwaagii golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee shalay dhacay, laba maalinoo horena soo dhacay kadib, gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi oo dhowr qodob ka koobnaa, halkan kama wada akhrin karno, laakiin waxaa qodobadiisa ka mid ahaa in maaragtay ilaa la xaliyo ismariwaaga dhex yaalla golaha baarlamaanka ay ku habboon tahay in mooshinka dib loo dhigo, markaas kadibna golaha baarlamaanka horta bal xal loo helo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu war-saxaafadeed muddo laga sugayay ayuu ka hadlay xalay. Intaasoo dhan markaad isku soo xirto oo hadalah, maxaa kaaga baxay baa la ohan karaa, Daahir?
Aniga waxaa iga baxay sheekadaani jugjug meesha joog inay tahay. Aniga waxaan qabaa ugu dambeyn sheekada ay ku dhammaan doonto inay wada bixi doonaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ku adkaysanayaa in ma taqaannaa uusan keligiis bixin. Ra'iisul wasaaraha mowqifkiisana beesha caalamka oo dhabaa taageersan, marka laga reebo dowladda Itoobiya oo la safan kooxda madaxweynaha. Marka waxa weeye gudoomiyuhu baarlamaankana xildhibaanada codkooda ma xaqiiri karo. Waxa arrinta dooda ka taagan tahana waa in laska indhatirin. Dooda waxay ka taagan tahay mooshinkaani ma mooshin sharci oo xildhibaanada rabitaankooda ku yimid baa, mise waa mid madaxtooyada looga soo tahriibiyey qaab laaluusha? Haddii saas ay tahay oo madaxtooyada mid lagu tahriibiyey ay tahay, ma shaqaynayo. Caalamku indhaha ma laha, dhegahana ma laha. Aniga waxaa ii muuqata maanta in aysan waxba ka soo baxayn arrinta baarlamaanka. Aniga waxaa ii muuqata in xildhibaano badan ay ku soo biiri doonaan ma taqaannaa dhinaca ra'iisul wasaaraha. Aniga waxaa ii muuqato in arrintaani faragelin shisheeye ay ku dhammaan doonto.
Adoo ku sii darahaya Daahir, muxuu xal ku jiraa baad is leedahay marka? Xalkaadoo xaggiisa aadahay, muxuu xal ku jiraa baad is leedahay maanta? Waad arkaysaa ismarwaaga.
Aniga xalku wuxuu ku jiraa tan iyo markii ma taqaannaa 10 sano, waa 10 ra'iisul wasaare. Aniga xalku wuxuu ku jiraa inaanan dalka loo burburin hal qof rabitaankiisa ama xil laga qaado inaan loo burburin. Aniga waxaan xalka ku jiraa in cadaaladda la taageero. Sidaa og tahay dalkii cadaaladiisa, wasaaradda cadaaladda waa la baabi'iyey, hay'addii garsoorka xoog ayaa lagu soo faramaroojiyey, weriyaal ayaa 113 maalmood iska xiran aan maxkamad loo horgeyn. Dastuurka dalka wuxuu qabaa in 45 maalmood muwaadinka maxkamad lagu geeyo ama la sii daayo, xabsi laga sii daayo. Ra'iisul wasaare dalka wuxuu dhahay weriyaasha la sii daayo, waa laga diiday. Marka aniga waxaan qabaa dalkan laguma weri karo rabitaan hal qof, waxaa lagu weri karaa kala dambeyn iyo sharciga loo hoggaansamo, hanaanka dowladnimada la ilaaliyo. Aniga waxaan qabaa madaxweynuhu, waxaan rajaynayaa inuu xilligan idaawanaya ama dhegeysanayo codkayga, in uu xilka loo igmaday isaga waajibkiisa ka soo baxo oo aysan qofka la maamulin xilkiisa. Taasi haddii uu sameeyana isaga ceeb ku tahay, dadka uu ka dhashay ceeb ku tahay. Waxaa kaloo ogeysiinayaa shacabka Soomaaliyeed amaan rabaa inaan fahamsiiyo arrinta ku saabsan waxaanay dowladdan waxay ku dhisan wax la yidhahdo power sharing oo 4.5 la yidhaahdo ay ku dhisan tahay.
Taas waxay micnaheeda tahay Jawaari reer buu matalaa, Xasan reer buu matalaa, Cabdiwelina reer buu matalaa. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastaba kursiga lagu aaminay yuusan cid kale la gacan togaalin. Taas anay ku celcelinaya mar walba. Xildhibaanada waxaan leeyahay mar walbaba dantiina ha fiirsana, danta qaranka fiiriya oo arrintaas sidaa loo wajaho. Saasaan ku talin lahaa.
Daahir, qadka igu jir fadla, adoo raalli, one question ay igu kaa dhiman haddii alla yidhahdo qaybaha dambe barnaamijka, adoo raalliya weliba. Waayahay, arrintii shalayto markii baarlamaanku iska horimaadku ka dhacay, muranku ka dhacay, qolo walba waxbay sheegatay. Waxay la yidhahdeen xildhibaanadiis mooshin ka keenay, mooshinka waa qaybinay, axaddaana ballansannahay. Kuwii kalena waxay yidhaahdeen annagu wax la qaybiyey maana arag, ee xaafadahooda xalay loogu soo qaybiyey. Muran iyo ismarwaa baana meesha ka dhacay, wuuna ka baxay guddoomiyaha baarlamaanku madashii, gurigiisa ayuuna tegey. Kadibna wuxuu soo saaray war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo dhanka qoraalka aad u dheerona ka wada soo wada koobi karin. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku sheegay in arrintu ay taagan tahay meel halisa, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay marka ugu horeysa baarlamaanka in si degan looga wada dhaadhiciyo, in ayaga xal loo helo, dhexdoodana laga wada hadalsiiyo, markaas kadibna loo gudbo mooshinka. Laakiin wuu caddeeyey guddoomiyaha baarlamaanku inuu moshinku soo gaaray, yaalana golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa hadlay oo cod ku hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay khilaafka siduu u yimid, wixii dhacay iyo weliba waxa maalintaas la taagnaa, uguna mahad celiyey golihii baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed kulligood oo dhanna la hadlay. Aan adnaan ka codsado codkii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya inaan wax yar nala daawataan. Daawasho wanaagsan.
Xafiiskiisa. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, oo galabta warfidyaenada kula hadlay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo dhinacyo badan taabanayay. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay isku shaandhayntii uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo uu ka bilowday khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha, waxauna tilmaamay in dastuurku xaq u siinayo inuu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada, taasina ay sabab u ahayd kadib markii uu arkay isku dhexyaac ka jira wasaaradaha qaar.
25-kii bishii Oktoobar 2014-kii waxaan soo saaray isku shaandhayn kooban ee xubnaha golaha wasiirada. Isku shaandhayntaasi waxay ku salaysnayd awoodaha dastuurku isiinayo ee ku xusan qodobka 100aad xarfaha a iyo ba. Isku shaandhayntaas waxaa loola jeeday in la derdergeliyo howlqabadka golaha wasiirada, gaar ahaan waxaan ula jeeday xal uhelidda khilaaf soo dhex galay hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo loola jeeday in la habeeyo dhaliilo ka jiray wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Isla 25-kii bishii Oktoobar sanadkaas, nasiib darro, war qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa lagu sheegay in go'aankii ra'iisul wasaaraha aanay waxba ka jirin, wuxuuna madaxweynuhu amray in wasiiradii ay khusaysay aanay u hoggaansamin go'aanka golaha ra'iisul wasaaraha.
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed waxa uu ka hadlay mooshinkii isaga ka dhanka ahaa ee baarlamaanka la horgeeyey.
Mooshinkan sharci darrada ah wuxuu caqabad ku noqday geedi socodka higsiga 2016-ka. Laba jeeroo hore ayaa mooshinkan si aan waafaqsanayn habraaca baarlamaanka loogu soo bandhigay golaha shacabka, balse waxaa xildhibaanadu si cad u diideen in mooshinkaa sharci darrada ah ee halista gelinaya midnimada iyo jiritaanka hay-adaheenna la hor keeno golaha. Xildhibaanadu waxay si kala go' aan lahayn ugu soo jeedinayeen madaxweynaha iyo shakhsiyaadka kale ee ka shaqaynaya mooshinka in danta dalkeenna ay eegaan kana joogsadaan howlaha socda ee dalkeenna u horseedi kara dibudhac iyo burbur. Waxaan ka xumahay dad mas'uuliyaddii lagu aaminay u adeegsanaya ama u isticmaalaya dana gaar ah.
Oo ka soo horjeeda qarannimadeenna. Waxaan ammaanayaa isku dayadii guddoonka golaha shacabka uu isku dayayey in khilaafka lagu xalliyo wadahadal ka baxsan golaha shacabka, taasoo anigu mar walba aan diyaar u ahay, hase yeeshee ka hirgeli waayey dhinaca madaxtooyada iyo madaxweynaha.
Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta uu fashil ku soo dhammaaday kulankii xildhibaanada Soomaaliya ay ku lahaayeen xarunta golaha shacabka, iyadoona guddoomiyaha baarlamaanku uu sheegay in kalfadhiga lixaad arrintaani dib loogu dhigayo, taa oo micnaheedu yahay in ra'iisul wasaaruhu mooshinkiisii dib loo dhigay. Axmed Cumar Sheekh Nuur, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Cadnaan oo noo saaray kiliibkaasi ra'iisul wasaaraha. Tii guddoomiyaha baarlamaankuna waxay ahayd qoraal. Dabcan qoraalkuna aad buu u dheeryahay, laakiin intii nuxurka ahayd baan kasoo qaadanay. Aan dib idiin xasuusiyo, maadaama ay mashquul yihiin golihii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya na soo xasuusiyeen sanadihii 2011kii iyo 2010kii iyo waxyaabihii lamidka ahaa, heestii xildhibaannimo ay xaal qaado, maadaama uu nala fadhiyo abwaankii heestaas sameeyo bahda artiska ka tirsan wax ka qaadahaya. Dabcan aan heestaas bal kusoo nasanno, aana dib usoo noqono haddii la yidhaahdo. Daawasho wanaagsan.
Kooxda Khayladhaan iyagoo ka jawaabaya codsi uga yimid qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo ay uga dalbanayaan inay wax ka yidhaahdaan xaaladda murugsan ee Soomaaliya, gaar ahaan habdhaqanka xildhibaanada, ayaa kooxda Khayladhaan waxay soo saartay hees la yidhaahdo Xildhibaannimo iyo Xaal Qaado. Waa erayadii kooxda Khayladhaan, laxankii Jooqle Shire, muusigii Cujeer iyo codadkii Yuusuf Aadan Yuusuf Jeego, Xuseen Shire, Jooqle Shire iyo Shamse Maxamed Food.
Xushmad baa laga doonayaa haddaad xildhibaan tahay, xeerkood ilaalisa habboon iyo xumaha oo diido, qaaraan xilkaba qaadi karin baa yaabaa la soo xulaye. Xushmad baa laga doonayaa haddaad xildhibaan tahay, xeerkood ilaalisa habboon iyo xumaha oo diido, qaaraan xilkaba qaadi karin baa yaabaa la soo xulaye.
Xeebaa kuwii iibsado weliba xuurtaysan ayaa xilu dagaalamahayo xeerna uu qabane, dadka kuwa xasuuqa ku jira oo xumaan dhigay xabadoo dhacaysay rabaan xoola gooniye. Xeebaa kuwii iibsado weliba xuurtaysan ayaa xilu dagaalamahayo xeerna uu qabane, dadka kuwa xasuuqa ku jira oo xumaan dhigay xabadoo dhacaysay rabaan xoola gooniye.
Bay xayndaab ugu jira xereyaroodan, cabbadu waxay dilaan maalintii maata xoog darane injira shacabkay daadiya kuna xashaashaane, xaafad quray ku wada nool yihiin amarti weynayde, amarti weynayde. Amisoon bay xayndaab ugu jiraan xereyaroodan, cabbadu waxay dilaan maalintii maata xoog darane injira shacabkay indaadiya kuna xashaashaane, xaafad quray ku wada nool yihiin amartii weynayde, amartii weynayde.
Xafafka nabarada qarsoon, xanafta noo laaban, xalufka ayagaa noogu wacan xiisadaha taagan, xaquuqul adankay jabshaan xeer ma dhowraane, xurmo ma laha ruuxii dadyow xaraan ku naaxaye. Xafafka nabarada qarsoon, xanafta noo laaban, xalufka ayagaa noogu wacan xiisadaha taagan, xaquuqul adankay jabshaan xeer ma dhowraane, xurmo ma laha ruuxii dadyow xaraan ku naaxaye. Ilaa ay laaluush xaabsadaan xukunna gooyaane, xarbigu inuu sii socday doonayaan taliyo xiixaaye, xaqiir bay naga dhigahayaan annago dowlad xoog badana. Ilaa ay laaluush xaabsadaan xukunna gooyaane, xarbigu inuu sii socday doonayaan taliyo xiixaaye, xaqiir bay naga dhigahayaan annago dowlad xoog badana.
Baarlamaan xoraan doonaynaa, xiise loo qabaan doonaynaa. Baarlamaan xoraan doonaynaa, xiise loo qabaan doonaynaa. Xaqinaa dadweyno leedii xukunku awgaado, xukunku awgaado. Xafada ka soo wada baxo, sheegta xubintiinna oo xamaasada kaxsho.
Mahadsan tahay clipkaasi uu noo saaray Cadnaan Yare, Injineer Cadnaan. Dabcan dee clipkaasi waxa uu taabanhayaa maanta waxaa ka jira golahii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maalintii saddexaad oo uu buuq ku dhammaado. Dabcan clipkan waxay sameeyeen hadda ka hor kooxda Qayladhaan markii arrimahan oo kale golihii baarlamaanka kuraasta ay isla dhaceen. Kuraas isla dhac ma dhicin, kuraastii dhulka looga dhejiyey kuwaan oo xildhibaanadan kuraastooda dhulkay ku dhegan tahay, laakiin dee buuq iyo qaylo waxba la isulama haran iyo farataagtaag. Dabcan waayahay, aan kusoo noqdo madasheeda. Cabdicasiis xildhibaan, markaad heestaas isku soo duubduubto, markii aad fiiriso xaaladda hadda lagu jiro, haraadka iyo boholyada dadkii Soomaaliyeed haya, maxaa madaxdan Soomaaliyeed ka oran lahay?
Waxay anigu ila tahay suurtagal ma aha in Soomaaliyada maanta jirtaa yani dhibaatada aad arkaysaan ay haysataa ama ay ka saari karto koox iyo shakhsiyaad isbahaysi siyaasadeed oo horey u jiray iyo mid cusub oo hadda dhashay. Anigu waxaan qabaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo habsimo u socoshada howlihii baarlamanka golaha shacbiga uu qaban jiray ama shacbiga Soomaaliyeed uu hayay. Xildhibaanada iyo mudanayaasha soo kala horjeeda ee xantuna ay haraysay inay labada dhinac kala taageerayaan, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, leeyahay waxaad ogolaataan haddaad idinku tihiin kooxda tirada badan diidan muxuu ahaa mooshin ka laga keenay ra-iisul wasaaraha ama kuwa madaxweynaha lala tirinayo in si sharci ku jiro shacbiga Soomaaliyeed doodooda ay ugu soo bandhigaan. Dhinaca kale, anigu saaxiibkay Daahir Cali Sow kuma raacsan hadalka uu leeyahay haddii ra-iisul wasaaruhu qaato talooyinka madaxtooyada looga jeedinayo waxay xadgudub ku tahay xanaankii qaybaha bulshada Soomaalida ama beelaha Soomaalida ay wax ku wadaageen ee ahaa 4.5. Anigu waxaan qabaa kasakow dhalashada iyo aftirsiyaha iyo reeraha Ilaahay uu ka keenay xilalka iyo waajibaadka ay hayaan ma ahan muxuu ahaa. Waxaan rajeynayaa inay la socotaan, waxaan rajeynayaa inuusan ahayn muxuu ahaa qeybta uu sheegayo Daahir. Mabda-eennu ha ahaado Soomaaliya inay horey u socoto, shidada iyo qalalaasaha siyaasadeed ee jiraana laga saaro. Waxaan qabaa shacbiga Soomaaliyeed waa naceen mabda iyo siyaasadaha xun iyo maamuladii lasoo maray. Waxaan rajeynayaa maamulka hadda jira muxuba gaarahay shacbigu intiisa badan inay u qabaan oo ah in ama la wada jiro, haddii la wada jiri waayana hanaan ka xasiloon ama ka qurxoon oo dowladnimo Soomaaliyeed lagu gaaro.
Xildhibaan, aad baad umahadsantahay. Abwaan, adigaan ku imaado. Dabcan heestii Qaylaan baan hadda dhegaysanay. Ma jiraan sidaan ku weydiiyey waxyaabo kaloo baryahan aad gocanaysaan oo inaad kula hadashaan aad rabtiin golahiina baarlamaanka, sidii waagii aad heestan ka samayseen taagan maanta madaxdiina sare oo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo aan wax tanaasula aan lahayn, shacabka agtoodana gaajo iyo daad uu la tegey? Waad ogtahay roobka magaalada Muqdisho ka tegey, 500 oo qoys baa daadku la tegey. Madaxdii Soomaaliyeed ay sugahayeenna waa kuwa aad arkayso oo madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya walba albaabka hoosta ka xirtay. Madaxdii ay sugahayeen adduunka inay gaarsiiyeen rabana waa ragga aad arkaysid. Markaad waxaasoo dhan isku qiyaasto, maxaad ka oran lahayd?
Mahadsan. Marka horeysa Duraan, run ahaantii mararka qaarkood waxaa jira mar aadan micnaha sugaan aad waxba ku cabiri karin marka ay taladu ay gacanta ka baxdo. Runtii aad iyo aad waxaan horta uga xumahay markii dowladdu ay dhalatay, madaxweynaha la doortay, dabaaldegii aan samaynaynay waxaa ka mid ahayd waanu duugano, dunida kuma jirno, sida dabal burburay ciidan la dhigtay dowladdan cusubi dagaalkan hadday bixina oo dhalin waa boqol abaan waana kala daraadays. Waxaan aaminsanahay sidaan hadda ay tahay haddii lagu kala tago oo hadda aan micnaha xal aysan keenin oo hadda sidaan hawsha ay tahay lagu kala tago, waxaan aaminsanahay shacbiyadda dareenkooduna waa lumi doonaa, iyaguna waxay noqon doonaan dad wax lusgareeyey. Gabadha ama islaanta hooyada ah ee silsiladda saxaraha ninka carabka lugta uga xiran, wiilka soo tahriibay ee lacagta ninka carabka ee badowgaahi uu ku suganayo in lacag looga soo diro looga furo, gabdhaha silsiladaha ku xiran ee ilmaha looga dhalayo, hooyada 100 iyo dhowr jirka ee joogta Kenya baadiyaheeda, kuwa Xamar u soo qaxay ee duurka ee biyuhu qaadeen, ninka aan ka naxin ee kursi ku diriraya, waxaan u malaynayaa in haddaan adduunka haddaan joognaa, haddaan nool lahay, xildhibaan, haddaanu nool lahay oo joognaa, waxaa la leeyahay yaa joogay, yaa noolaa, yaa wax ka yiri, yaa ka hadlay. Micnaha waxaad hadda moodaysaa gardarradii inay noqotay sax, sixiina inuu noqday qalad. Marka waxaan leenahay waxaa idinku habboon, idin fiican, idin wanaagsan, dadkuna u niyad fiicnaan lahayd, ay caadi u noqon lahaayeen in aad heshiisaan oo qasab aad ku heshiisaan. Haddaadna qasab ku heshiinin, xukun haddaad damcdaan inaad sii qabataan, ma sii qaban doontaan, mana dadkuna idima taageeri doono, waana taageer beelaysaan.
Micnaha meeshii aan ka nimid meel ka foolxunna waa lagu sii noqon doonaa. Annaga juhdi badan baan ayaa naga galay, waad og tahay, markhaati baad Soomaalidu ka tahay, adiguna aad ka tahay. Halkan diyaarad intaan ka fuulay oon cidna lacag igu siinin oo aan Xamar tegey oo aan ka tegtay oo tuuto qaatay, anigoo ah nimanka nabaddiidka ahi ay 50 jeer ii soo direen inay micnaha ay leeyihiin ninkaasi waa dilaynaa igu yidhaahdeen, aan Xamar u dul istaagay ee aan qori gasho qaatay een ciidamada u tegey ee dhufayska galay een 4 habeen ku jiray, anigoo London iyo Yurub joogo oo iska noolaan kara. Micnaha waxa weeye caawa runtii halkaa waxa ay keenay waa gubasho aan ka gubanayo foolxumada ka jirta meesha. Waxaan odhan lahaa intaad isballamin lahaydna xad baasaan la yeelaya la dhihi lahaa. Waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ka baarlamaanka madaxda ka ah ee Jawaari ee profesorka ah waxaan odhan lahaa, war intaad iska daysaan carada aad isku qabtaan, inaad ummadda u naxdaan oo aad isku daydaan inaad heshiisaan, waa midda lagama maarmaana weeye. Haddii kale gabaahiir cidlaa ayaa lasoo istaagi doonaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, aan ku noqdo qadka taleefonka hadday suuragal tahay. Daahir hadduu ku jiro, dardaarankiisii ugu dambeeyey iyo wuxuu ku darahayo barnaamijka. Dabcan intuu Daahir soo galahayo, halkan waxaa hortaalla waraaq la sheegay maaragtay hay'adaha caalamiga qaarkood ay soo gaarsiiyeen oo ay sheegeen wada shaqeeyo oo maaragtay xukuumadda iskhilaafsanna ay ka gudubto, unity ay u gudubto, si wada jira ay u shaqeeyaan. Dabcan waraaqdu aad bay u dheer tahay, waa waraaq beesha caalamka fariin ay gaarsiisay madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasay ku caddeeyeen meesha ay ka taagan yihiin xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee Soomaaliya. Waxay kaloo sheegeen xataa baarlamaankii inuu xaalad khatara ku sugan yahay, laba u kala jaban yahay, political siyaasadeed fara badanna uu dhex galay baarlamaankii, hadduusan kusii socdana xaaladdu ay aada u xumaan karto. Waxyaabo badan baa warqadan ku qoran oo international message oo dowladda Soomaaliyeed la gaarsiiyey. Dabcan hadduu Daahir ku jiro, Daahir may maqashaa?
Si fiican, Duran.
Daahir, qadka taleefonkaad ku jirtaa adoo soo duuduubahaya, fadlan waxaan kaa codsanayaa messagekaaga. Caawa bahda artiskaan u qabanay siyaasiyiinta waa kuwa aad arkay sidoon ku wareeray oo Muqdisho iyo dhibaatada ka taagan macal baarlamaan marka lagu daro, ummadii Soomaaliyeedna say u baaba'san tahay waad ogtahay. Muqdisho roobabkii ugu dambeeyey oo ka dahay, sidaan hore u sheegay, 500 oo qoys baa la sheegayaa in daad qaaday. Madaxdii ay sugahayeen, mas'uuliyiintii ay sugahayeen inay dhibkaa ka saaraan barakacyaasha ummadda Soomaaliyeedna waa kuwaas aad arkayso oo Villa Soomaaliya soo dhaafila, ayagiina isku mashquulsan oo mindi mindi ku taag ay dhex taallo. Baarlamaankii matalahayay maalintii saddexaad inuu buuq ku dhammaado waad ogtahay. Yay sugahayaan dadkani? Adoo soo koobahaya arrimahaas oo dhan, fadlan dardaarankaaga kusoo bood.
Waxaan leeyahay horta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee maanta la safan ee burburiyaan qaranka, horta waxaa qormaya maalmo taariikhiya ayaa qormaya. Maalmahan taariikhiga waa la xasun doonaa. Ciddii shacabka Soomaaliyeed niyadjibisana waa la xasun doonaa, taariikhda way qori doontaa. Waxaan ayaga leeyahay si kooban, waxaad maanta bi'isaan berri hawsha laayina. Maanta waxaa weye dad Soomaaliyeed baa tihiin, shacabkii Soomaaliyeed dhibaataysan, daad qaadaya, abaaraysa, gaajaysan. In Jenaraal Gabre oo sargaal Ethoobiyaana aad ka ama qaadataan oo idinku yimaado taladiina waxay idinku tahay nacasnimo, waxay idinku tahay taariikh foolxun. Inaad qoyskiina carruurtiina dibadda u dirsataan, kuwii kalena ay dayacay, waxay idinku tahay waxaan la qaadan karin. Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Cabdiweli waxaan leeyahay kitaabkaad marteen xasuusta oo dantiina ka hormariya dadka shacabka. Madaxweynahana waxaan leeyahay maanta qabyaaladii way ka dhamaatay Soomaalida, waxay u jeedaan inay horumar sameeyaan. Shacabkuna kaama aqbali doonaan inaad maalin walba nin adiga daaha gaasida kaa maamulay rabitaankiisa ku shaqaysid oo aad xilka ka qaado ra'iisul wasaarihii aad mataqaan doorto soo hal sana aan gaarin. Kaliya talyihiina way dhammaatay. Dadka Soomaalida waxaa leeyahay qabyaalad iska dhaafay, cid kasta oo qaldan farta ku fiiqa. Aniguna waan hubaa maanta in ra'iisul wasaare Cabdiweli laga qaldan yahay oo lagu haysto kursigiisii oo laleeyahay wasiir xil kama qaadi kartid, isku shaandhayn ma samayn kartid, taas oo ka dhigan waxa ma ahayd. Shacabku xildhibaanadu waxaa leeyahay dhinaca wanaagsan u safta, kuwa la safar ra'iisul wasaare waxaa leeyahay taariikhda ay qori doonto, kuwa ka safarna waxaa leeyahay taariikhda dhinaca xun ka qori doonto. Intaasaan ku dardaarmaya shacabka.
Daahir, aad baad umahadsan tahay, waana kaa mahadinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Qadka teleefonka dadweynaha ayaa isticmaalahaya, intaasaan kaaga joojinahaya adiga. Aad baanad umahadsan tahay sidii aad barnaamijka nooga qayb qaadatay. Aan kusoo noqdo madashayda. Waa yahay, dadweynaha muddo yar kadib qadka furi doona haddii la yidhaahdo dareenkooda si ay uga dhiibtaan barnaamijka. Dadweynaha caawa kama hadlayno hebel baa saxan iyo hebel baa saxan iyo gurub hebel baa saxan, gurub hebel baa saxan. Waxaan ka hadlaynaa ummaddii Soomaaliyeed oo sugaysa golaha baarlamaanka aad arkaysaan oo labada u kala jabay, ummaddii Soomaaliyeed oo sugaysa inay dhibaatada ka saaraan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, waa madaxweynaha dowladda federaalka iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka. Waad arkaysaan meelay taagan yihiin. Dabcan waxaa la yidhi maamaahda aad bay igu adag tahay, laakiin xaaladdu meel xun bay ka taagan tahay. Waad arkaysaan shacabkii gaajaysnaa, shacabkii barakacyaasha ahaa, ummaddii Soomaaliyeed oo saxaaraha iyo meel walba adduunka dhibaataysnayd mas-uuliyiintii sugahayeen. Waad arkaysaan meesha ay maanta marhayaan, in weliba beeshii caalamku ay waraaqo message oo degdega soo gaarsiiso in ayaga qudhoodii oo la filahayay inay guul noo horseedaan maantayto albaabada ay kala xirteen, nin la hadlaayo uusan ku jirin. Waa nasiib darro aad u weyn, waa nasiib darro aad u weyn baa la oran karaa oo ku habsatay hogaanka mas-uuliyiinta Soomaaliya. Waa hadduu madaxweyne yahay, waa hadduu ra-iisul wasaare yahay, waa hadduu guddoomiye baarlamaan yahay, waa hadduu golihii baarlamaanka dowladda federaalka iyo wasiiradii dalka ay yihiin intaba. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Su-aashaan ka hadlaynaa ama aan u baahanaa inaad ka hadashaan waa midaas. Aan kusoo noqdo madasheeda. Intaanan madasha, xildhibaan, waad arkaysaa xaaladdu meelay marayso. Xukuumad laba u kala jaban, madaxweyne ra-iisul wasaaraha salaanta kala qaaday, guddoomiye baarlamaan meel uu ciirsadala oo xagga hadduu aadana arrimo kale ka baqahay, xagga hadduu aadana arrimo kale ka baqahay. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Waxaa la dhihi karaa dowladdan maantayta Soomaaliya ka jirta marka la fiiriyana oo beesha caalamka aqoon-yahanadu qabaa inay tahay dowladdii ugu nasiibka badnayd ee soo martay muddo laga soo bilaabo sanadkii 1991-dii. Waa dowlad rasmiya, waa dowlad federaala, waa dowlad ayada la yiri ismaamula, maantana halkaasaa maamulkeena uu marahaya. Marka bal intaas adoo soo koobahaya, maxaad shacabka Soomaaliyeed ma caawa aad ku oran lahayd ama aad kula dardaarmi lahayd ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed adoo waxaasoo dhan muuqaalka fiirinaya?
Waxay anigu ila tahay, waxaan jecelahay in yaroo taariikh ah inaan shacbiga Soomaaliyeed dhagahooda maqashiiyo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa gobi waa garowdaa, gobi waa garowdaa ama gar qaadataa, gunina waa gunuunucdaa. Waxay ila tahay maalmihii tagay ee taariikhda waxaan xusuustaa mid ka mid a waxyaabihii sababta u ahaa inay magaalada Muqdisho burburto, kuwaasoo ahaa shidadii iyo iskoormaadkii 91-kii ka dhacay. Guddi la saaraa jiray oo soo saaray Xaaji Cabdullaahi Fiido, nin la oran jiray oo gobolada Hiiraan kasoo jeedana uu guddoomiye u ahaa. Wuxuu soo saaray kama dambaystii markii la ismari waayey hadal ahaa: "Calina gar leh, Caydiidna jid leh." Ma shaqaynayso maanta taasi. Waxaan jecelahay ismarwaaga siyaasadeed iyo rajaxumada maanta jirta ama muuqataa sida ay u indha la-dahay uma rag iyo rabbi raaca. Horta shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay taas ha ogaadeen. Dhinaca kale, gobonnimadu qaadashay leedahay, gunnimaduna diidmay leedahay. Waxaan jeclaan lahaa Cabdiweli Sheekh Axmed inaan xusuusiyo khilaafkii dhex maray madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo ra-iisul wasaaraha nool maanta Cali Maxamed Geedi. Tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday Cali Maxamed Geedi wax yar kadib markii uu magaalada Baydhabo ku noqday, taas oo horseeday inuu yacni tanasulaad ka muujiyo, isaga oo la og yahay ama inta badan shacbiga Soomaaliyeed ay warwahayeen tirada xildhibaanada golaha baarlamaanka ee isagu taageersanaa inay aada u badnaayeen. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, wuxuu ogaaday tallaabadii uu qaaday ee uu xilka kaga tegay Cali Maxamed Geedi muddo bil ah kadib. Waxaan rajaynayaa labaduba ha ogaadeen, haddii yacni uu madaxweynuhu tagana ra-iisul wasaaruhu joogi mayo. Dib ha u xusuusteen ra-iisul wasaarihii isaga ka dambeeyey, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ee xilkiisii uu ku waayey, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Khilaafkii dhaliyey wuxuu ahaa kan maanta jira mid lamid ah. Xogogaal siyaasadeed wixii jirayna yacni haya iyo sidii laysu qabtaanahay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka shallaayey, Allah u naxariistay, bil kadib markii Cali Maxamed Geedi yani wuxuu ogaaday in khilaafkaasi rag abuureen. Taladu si kasta ha ahaatee, haddana isagu sanad kama dambeyn oo isagu xilkii waa ka tegey. Nuur Caddana bil kadib waxaa la doortay Sheekh Shariif. Waxaan leeyahay Cabdiweli, haddaad adigu tagtana Xasan wuxuu ogaan doonaa shar iyo khayr wixii aad ahayd. Xasan hadduu tagana waxaan ku leeyahay Adigu laftaadu ma joogi doontid oo waxaa iman doona isbedel kale oo siyaasadeed oo ka dhaca guud ahaan Soomaaliya. Marka ma la kala aar gudanayaa mise shacbiga Soomaaliyeed ayaa loo naxariisanaya?
Aad baa u mahadsan.
Anigu waxaan qabaa arrintaasi in laga fakaro oo aan loo arag sida dadka qaarkiisa isleeyihiin, haddii aad u tanasulo, yacni Duraan aad u tanasulo, waxaad u tanasulo beelhebel. Sidaas ma aha. Shacbiga Soomaaliyeed, haddaad doonaysaan taariikhdiinu inay samaato, haddaad doonaysaan dhashiinu in taariikhdoodu ay samaato, shacbiga Soomaaliyeed u tanasulaan.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan. Adoo kusoo koobaya hal daqiiqo arrintaa ku saabsan, markaad waxaasoo dhan aragtay, bal xaaladaas adoo soo koobaya fadlan, iyo caloolxumada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida guudka ka joogta haysata khilaafkan daraadiis, kuwa gudaha ku jiray iyo kuwa dibadda ku jiray, goormay ka bixi doonaan baad isleedahay khilaafkan oo Ilaahay faraj khayr qaba u furi doonaa?
Horta marka ugu horeyso, Duran, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta khilaafkan hadda jira, horta khilaafyadii ugu horreeyay maahan oo khilaaf, horta khilaaf baabana soo dishay annaga. Waxaana reer khilaaf ku joog baan nahay, laakiin waxaan markii dowladda la dhisayay madaxweynuhu wuxuu yidhi khilaaf dambe aniga ra'iisul wasaare dambe oonu iskhilaafi doono ma laha. Waa khilaafkii ra'iisul wasaarihii labaad hadda kani run ahaantii. Anigu marka gooni cidaan uga eedanaya ma lahan. Waxaanse u sheegayaa inay yihiin shaqaale ay u yihiin shacabka, mana aaminsanay inay kala hari doonaan labadoodu. Xaqiiqdii saa weye. Waan aaminsanahay haddii ra'iisul wasaaruhu dhaco madaxweynuhuna kama dambaynayo. Marka danma u tahay iyagu inay heshiiyaan oo kan haddaad warka ka yeesho wuu kaa adkaaday oo kale asagii baad warkiisa maqashay inaan la oran, isagoo qofi qaldan yahay in lagu qaladkiisa si dadka loo badbaadiyo ayaan oran lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeedaan, qaladna way ka daaleen, dhibaatana way ka daaleen. Waxaan u malaynayaa aniga oo aan is leeyahay qodobo waxaa jira ee loogu talagalay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay meel iskaga soo dhacaan. Meel waxaa jirta xayawaanku marka ay oomaan ay isugu yimaadaan oo ay ku dareeraan baa jira oo biyo ah, war ah, markii roobku yaraado oo isku dilaan oo kuwa wax cunay kuwa geesaha weyn isku laayaan. Marka qodobo waxaa jira ay isku dilayaan ama ay isku maagayaan, in qodobadaasna iyaga laftooda la kala saaro si ay macnaha ma garanaysaa aysan hadda kadib iskugu soo dhicin, sababto waa isku soo dhacayaan. Hadday jiraanna inay xataa isku tanaasulaan iyo war qodobada tani raggii hore aan isku dhicdhici jiray yaanan isku dhicin, aniga bal aan u fiirsanne, aniga ii ogolow, anigu waxaan aan sameynayay. Marka waxaan dhihi lahaa oo anagoo baryayna oo afka shacabka ku hadlayna oo halkan ay caloolxumana keentay, war heshiiya, war isku tanaasula, war ismaqla. Adoo habelow lagaa qaldan yahay ogolow inaad shacabka dhibaataysan ee rafaadsan inaad ugu dulqaadato ayaan anigu odhan lahaa.
Aad baa umahadsan. Dadweynaha waa fasixi doonaa haddaa la yidhahdo, laakiin bagga Facebooka aan sii fiiriyo intaan ka gaari karo, intaan dadweynaha ka gaarayo. Jaamac Axmed Joofane wuxuu leeyahay: aniga Axmed Joofane joogana wadanka Switzerland, waxaan kula talin lahaa baarlamaanka Soomaaliya, war dalka iyo dadka u naxa. Waxaan kale oon leeyahay, war sida Somaliland oo kale waa inaad samaysataan tanaasul. Waxaan kale oo aan odhan lahaa buu leeyahay madaxweynaha iyo intii ummadda xil u haysaba, war xisaab aakhiro baa idin sugaysa oo idiin dambaysa, ifku waa ayaamee, waana idin salaamay buu leeyahay, ee Ilaahay ka baqa. Waayahay, Nimcaan Axmed Nimcaan Naafta wuxuu leeyahay: magacaygu waa Axmed Nimcaan, jooga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Harta Sheekh. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka Soomaaliya in aan inta aanay soqodin mooshin lagu aqoonsanayo Somaliland in ay gaaraan marka hore oo Somaliland ay aqoonsadaan, markaas kadibna ay maaragtay xagga kale mooshinkay doonaan ay ka geeyaan. Waayahay Jofane, aad naafta aad baad umahadsantahay. Dhanka kale aan fiiriya, aqoon-yahan Cabdulaahi Hiirad Cali wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa aqoon-yahan Cabdulaahi Cali Hiirad. Waxaan kula talin lahaa baarlamaanka in ay runta u sheegaan mas-uuliyiinta iyagoo kaashanaya dastuurka kumeelgaarka si uu dhinac kasta u qaato qaladkiisa, waayo waa khilaaf shaksi ah ee ma ahan arrimo siyaasadeed. Sidoo kale anoo kusii socdo weli, Maxamed Cabdi Saalim Cali wuxuu leeyahay: marka ugu horeysa waxaan salaamaya wariya Duraan, waa kaa qaadnaan leenahay, iyo martida sharafta le waa ku maqlahayaan barnaamijka. Intaas kadib, shirkii New Deal buu asagu ka hadlay. Waxaan u arkaa buu yidhi inuusan waxba ka doonayn shirarkii hore ee Soomaalida lagu marin habaabin jiray. Tan kale, Isniinta xarunta baarlamaanka waxaa ka dhacay wax aada looga yaabo buu ku leeyahay, waayo baarlamaankii la doonayey in ay sharciga dalka ilaaliyaan iyagii ayaaba sidaa u dhaqmaya oo waxyaabo aada u fara badan lagu xamanaya.
Qadka teleefonka haddii uu ku jiro waa soo dhaweynayaa qofka ugu horeeya caawa nasiib ku yeeshay barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga inuu nagala qayb qaato qadka teleefonka. Kama hadlayno hebel baa saxan, kama hadlayno koox hebel baa saxan. Dalka iyo dadka madaxdii aad dalbateen, aad doorateen ama xildhibaanadii dalka Soomaaliya xaaladooda halkaasi maraysaa, meel khatara oo ay wax ka xallin waayeen bay maraysaa. Madaxweyne, ra-iisul wasaare salaanta kama qaado, gudoomiye baarlamaan meel ciirsaduu la'yahay, golihii baarlamaanka labay u kala jaban yihiin, waad arkaysaan. Waxaa loo baahan yahay xal, idinkaa xalka idinku jiraa shacabka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada. Halo, may maqashaa? Halo, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaala, magacaaga, meesha kasoo dareenkaa ku aadan barnaamijka.
Walaala, aad baan u dhowahay Duraan Shurwac iyo abwaanka iyo ninka kaloo aqoonyahanka, aad baan u saamayaa. Shurwacaadan baa la yidhahdaa, Gambalaan ka soo hadlayaa, ma garad?
Shirwac, soo dhawow. Nasiib baad u yeelataa mar walba qadka inaad soo gasho, Shirwac, adoo weliba meel dheer jooga. Soo dhawow.
Walaala, waa dhowahay, barnaamijkan ku taxanahay, dareenkayga, dareenka aad ka turjumaysaan baan qayb ka mid ahaa, ma garan? May maqashaa?
Shirwac, fadlan kaa koobin maayo, raalli ahow Shirwac, isku xir warkaaga.
Halo.
Mar walba may maqashaa ha dhihin, warkaaga isku xir adoo raalliya fadlan, aragtidaadana dhiibo.
Kayga waa isku xiranaya, reer Mudug baan ahay, in layga koob yahay jeclahay, haatee waa ka gabagabeynayaa Soomaaliya Soomaaliyey.
May waayo, hore ugal, hore waqtigaa igu socda, hore ugal fadlan, hore ugal. Shirwac, may maqashaa? Qadka xiga waa fiirinaya. Fadlan ma doonayo inaan kaa koobiyo. Haddii aad soo hadasho inaan su-aal ku weydiiyo maahan, anaa kaa soo dhexgalaya su-aal haddaan ku weydiinayo. Fadlan dareenkaaga markaad dhiibanaysid, sida aad adigu ugu soo talagashay isku xir warkaaga. Waqti baa nagu socda. Dabcan waqtigana ma rabna inaan feerdareyno. May maqashaa iyo haye iyo maxaa ku daraysaa iyo caawa dhan ma dhihi karno. Fadlan idinkoo raalliya, barnaamijka dabeecaddiisuna waa saas. Qadka xiga waa fiirinaya. Halo, may maqashaa? Halo, halo,
Halo.
asalaamu calaykum. Halo
Halo, asalaamu calaykum.
walaala, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysay, weliba dareenkaa ku aada barnaamijka.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Daahir, waxaan joogaa magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal.
Soo dhawow Cabdiraxmaan, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Horta marka waxaan salaamayaa saaxiibkayga Xuseen Shire Jooqle Ciyaar Jecel oo xalay aan wada sheekeysanayna iyo Cabdicasiis Xildhibaanka.
Soo dhawow
Waan dhabahay marka barnaamijka ka hadlo anigu dabcan waan aragnaa marxaladda xaalkay marayso, inkastoo ay mar kasto dabcan xaaladan aan galno, laakiin maanta Soomaali waxay taagneed inay ka gudubto uu xaalka noqdo dabcan in maanta ay qarannimadu dabcan danteena uga noqoto. Laakiin dabcan dadka madaxdu waxay isku haystaan in ayaga ay leeyihiin nin walba ninka kale oo eegto oo kursigiisa, nin walba danihiisa oo ka eegto ummadda maatada ah ee dhibaatada ah cadowga wadanka haysto, dabcan shisheeyaha dabcan gacanta kula jiro. Waxaan filayaa in loo danaynayo mar kasta oo madaxda ay ka fikirto, gaar ahaan madaxweynaha naftigiisa. Waxaan filayaa darad waxay wada kulmeen Cabdicasiis Xildhibaanka oo Denmark New Delhi ugu tagay. Waxaan jeclaan lahaa inaan la hadlo oo yidhaaho dabcan dhaliilaha jira uu sheego in madaxweynaha laga qariyo maahan, in runta loo sheego waayo. Hadduu ra'iisul wasaare qaldan runta loo sheego. Dabcan baarlamaanada dadka isku sheegaya xildhibaanadana waxaan filayaa dabcan ummadda shacabka Soomaaliyeed ayay u hayaan xilka. Waxay ayaga haystaan maahan inay eegtaan, inay fiiriyaan keliya maahan jeebkooda. Waa in ummadda Soomaaliyeed dhibaataysan ee hooyada la kufsanayo, ee hooyada la xoogayo, ee Kenya ku dhibaataysan, ee taageerayso carruurta da'da yar. Waxaan filayaa in loo daneeyo in danaha gaarka mar kasta oo qof walba kursigiisa eegto ma ahan dan wax noo ahan ma ahan. Horta waa inaan fikirnaa, madaxdu ka fikiraan ummadda Soomaaliyeed, qarannimada ka fikiraan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kugu hakinaya maadaama meel dheeraad naga soo wacaysan. Waa ku mahad celinanaa barnaamijka dareenka shacabka sida aad nagala qayb qaadatay. Dabcan dadweynuhu aad bay u fara badan yihiin caawa, waqtina inaan siiyaan jeclaan lahaa. Dabcan ma ahan hebel baa qaldan iyo hebel baa qaldan, gartaas caawa ma naqayno, laakiin waxaan naqaynaa si guud kulligood oo dhan baan garta saaraynaa. Waxaan leenahay aawaye madaxdeenni, aawe baarlamaankeenni, aawe ummaddan dadkii badbaadin lahaa, aawe mas-uuliyiintii Soomaalidu ay kusoo hiratay. Arrimahaasaan ka hadlaynaa. Ma weli ma la raadinaya, ma maqan yihiin, ma kuwaan joogo iskhilaafsan baa, mise waa kuwo kale? Waa soo dhaweynaya qadka xiga. Halo, may maqashaa? Halo. Fadlan meeshan umaanaa soo gelin in maaragtay aan isku wada xadgudubno, waana ka raali garaynaya walaasha. Su-aal baa inaan weydiiye rabay, su-aashiina waa iiga jawaabi way la-dahay. Inaan su-aal weydiiyaan rabay. Dabcan barnaamijka dareenka shacabkuna weligiis cidna gaar uma xagxagan, cidnana gaar uma qabsan.
Cidnana gaar uma eedayn. Madaxweynaha dowladda federaalka waa madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya. Aniga kula hadlahay waa madaxweynahaygii, meel aan uga gabadana ma lahan, waa madaxweynihii Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Marka haddii aad arrimo kale aad rabto inaad ka hadasho, dabcan waxaa jira meelo looga hadlo. Aad baanad u mahadsan tahay. Waayahay, qadka ku xiga waa soo dhaweynaya haddii uu ku jiro. Qadka ku xiga waa soo dhaweynaya haddii uu ku jiro. Halo, may maqashaa?
Luli naftaada kasoo qaada baa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaale, magacaaga meesha kasoo dareenkaa ku hadda barnaamijka adoo raalle.
Ani waxaan ka soo hadlaa magaalada Norway.
Soo dhawow.
Abo, waxaan rabaa in horta ka hadla dowladan Soomaaliya marka ugu horeyso.
Magacaaga, magacaaga.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaas ayadoo la fiirinin, waa in la fiiriyaa shacabka Soomaaliyeed borobaleenka oo ku jiro horta. Ma fahanta?
Si fiican.
Laba, waxaa kaloo kuu soo hartay ragga meesha fadhiya. Horta wiilka muxuu fanaanka horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa dad Soomaalinimo ka muuqato. Ma fahante?
Si fiican.
Shacabka Soomaaliyeed maanta xaaladda oo ku jiro ma aha inay isfiirsadaan ra-iisul wasaaraha iyo muxuu hayte iyo madaxweynaha.
Ka gudub intaas waa sheegtay, maxaa kaloo ku daraysaa fadlan?
Laba, waxaa idiin soo hartay Soomaaliya maalin kasta dhibka markay soo baxday luga kusoo istaagto, cunuga markuu gurguurna luga kusoo istaagaan. Maxaa Soomaaliya haddana dhibaatada loo keenaa oo la yirahdaa maxay ahaatay Soomaaliya waa saan, ra-iisul wasaarihiisaan waaye, kan waa saan, maxaa loo leeyahay? Soomaaliya see horumar ku gaarnaa? Maa laga shaqeeyo?
Kulligoodin oo dhan inaan saad ka shaqeyna xaq baan u leenahay, macal madaxdeena, macal adiga hadlaay.
Ma fahanta? Kulli ka shaqeyn dhehaysi, laakiinse kulli kama shaqaysaan haddii Ilaahay laga cabsanayo.
Aad baa umahadsan tahay, waana kaa maalinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay adoo raalle. Aan kusoo noqdo madashayda dadweynaha, intaas aan kusoo koobo. Xildhibaan, dardaarankaaga ugu dambeeyey iyo weliba wixii aad odhan lahayd intii barnaamijkaas socday, soo dhawow.
Waxay la tahay waxaa la marayaa marxalad taariikhi ah. Shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan waxaan jeclaan lahaa rag run yani waxay Soomaalidu tiraahdaa rag iska riixiyo iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan. Ishaysadka sii soconaya iyo ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho una dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ugu baaqo inay Ilaahay abuurtayna ka cabsadaan, shacbiga Soomaaliyeedna u naxariistaan. Nabadgelyada Soomaaliya waxaad u dhaarateen waa adeega shacbigiina. Guul iyo guuldarro siyaasadeed taariikhda ayaa idin qoreysa. Taladeenna waxay tahay in aad wadajir uga gudbisaan. Muxuu ahaa haddii la heli waayana sidii roon rabbaa oge, ninkii roon yacni waa ogyahay. Waxaan dhihi lahaa shacbiga Soomaaliyeed maslaxadooda ha fiiriyo. Waxaan jecelahay inta aan barnaamijka ka bixin jeclaan lahaa inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Major General Cumar Xaaji Masalle oo shalay ku geeriyooday magaalada Leicester ee dalka Ingiriiska, galabtana lagu aasay, jeclaan lahaa inaan u jeediyo Cabdulqaadir Xaaji Masalle iyo guud ahaan qoyska reer Xaaji Maxamed Masalle, caruurtii uu dhalay iyo kuwii ay dhaleen dhammaantood. Waxaan Ilaahay abuurtay ama uu dhinaciisa u noqday uga baryayaa inuu Janatulfardowsa siiyo.
Aad baa mahadsan. Soo gabagabay adiguna.
Anoo xildhibaan sidoo tacsida ugu diray Generaal Cumar Xaaji Masalle oo runtii Beledweyne deris ku ahayn, Xamarna deris haddana ku ahayn, ayaan dhammaan reer Xaaji Masalle iyo eheladii uu ka tegey oo dhan horta aan uga tacsiyeynayna. Wuxuu ahaa nin qayb weyn ka soo qaatay dowladii Soomaaliya ka jiri jiray xilligii. Runtii waxa in lala hadlo hadda ama aan hadda waxa weeye ma amri karno, ma qasbi karno. Waxaa la yidhi qoolihii qorqabasho biyo kuma cabto. Waxaan waanu baryaynaa, waanu sugaynaa. Ardayda u tahay, dadkana dan bay u tahay, annagana dan bay noo tahay. Waxaan oran lahaa dadka shaqaalaha Soomaaliya u ah waxa weeye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankuba waxay u yihiin shaqaale shacabka Soomaaliyeed. Waa inay og yihiin horta shaqaale inay yihiin, ayagoo inaysan meesha ka shaqaysan waa inay og yihiin weye. Waxaan leenahay shaqada haddaanan ku heshiin ummaddu meeshii shalay ka timid, hadda naruurihii yar, hadda nalka yaroo wax yar soo baxay oo adduunkiina xoogaa hadda uu isbedelay. Sababta waxaan aaminsanahay dhibkii ka jiray Soomaaliya iyo dadkii ma garanaysaa Nabaddiidka ahaa ayaa adduunkii caalamkii dhibkoodii gaarsiiyey. Adduunku marka kuma naas muujinaya, ayagaa dhibka ka imaanaya Soomaaliya ka baqaya. Sidaa darteed bay waxay rabeen inay camcamiyaan, inay dowlad ka suubiyaan. Cid ku aashaqsan, cid ku jecel midna ma jirto. Dowladaha dariska kula ah ee xilalka lagugu dhiibay, ee ciidamada soo aruuriyey, ee micnaha noo soo aruurshay, ee nabadgelyada inay ilaalinayaan la moodaya, ayaa doonaya weligaa halkaa inaad dhaafto. Waxaa loo baahan yahay marka inaad adiguna isticmaasho inaad dantaada ku gaarto oo aad noqoto inaad dhibka runtii ayadoo laysku dhowrka laysku kacsanayo, dhibka markaad ka baxdood istaagto, waa iska celin kartaa dadka. Marka adigoo lagu ilaalinayo, adigoo markaad dhaqaaqad qoran lagu daba taagan yahay, adigoo lacag lagu siinayo, adigoo wixii aad xafiis ku lagu samaynayo, baan isdirinaynaa oo isdilaynaa oo shacabkiina ku baaba'aya. Baa wax shaqaynaya ma ahane. Waxaa loo baahan yahay caqliga kan saliimka inuu fakaro. Brofesoraa la wada yahay kulli. Magac brofesor waa magac weyn weeye. Xilligii waroodyada kuma jirno, waroodyadii nimankii ma garanaysaa dee aan ognahay kuma jirne, brofesoraan maraynaa. Magaca brofesor la yidhaahdo yaan meel looga dhicin, yaan meel looga dhicin. Brofesor magaca la yidhahdo waa magac aan sahlanayn, waa nin mutacalima wax bartay weeyaan. Marka sidaa darteed waxaan odhan lahaa ha laysku tanaasulo, dhibka dadkana ha la eego. Waana mahadsanta.
Aad baa mahadsan. Intaana barnaamijka soo gabagabayn, aan u mahad celiyo qoraa sare Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo barnaamijka kaga qayb qaatay. Sidoo kale Xuseen Shire Jaamac Cayaar Jecel oo asaguna ah hal abuur Soomaaliyeed ama fanaan Soomaaliyeed intaba kulligood wada ah. Daahir Calasow oo asaguna qadka telefonka igala qayb qaata soo jooga dalka Holland. Sidoo kale aan u mahad celiyo intii qadka telefonka soo gasho barnaamijka igala qayb qaadatay, intii isku dayday oo u soo geli waayey, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oon filahayo inay sida sharafta badan u daawanayso barnaamijka Dareenka Shacabka Soomaaliyeed. Dabcan sidoo kale waxaan sidoo kale aniguna aan tacsi halkan uga dirahayaa, haddii aan la yidhaahdo, Allah naxariiste dhammaan ree Masalle, ree Cabdiqaadir Cumar Xaaji Masalle oo ehelkiisii iyo qaraabadiisii Cumar oo ku geeriyooday maalinimadii xalay ahayd ee magaalada Leicester. Dhammaan reer Masallaan u dirahayaa guud ahaan meel kasta dowladda guudkeeda ka joogtaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Intaana barnaamijka soo gabagabayn, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa inaad xasuusnaataan madaxdu waa madaxdiinnii, dhammaanna madaxdiinnii bay noo wada yihiin, annagoo dhanna mas'uuliyiinteennii bay noo wada yihiin. Laakiin waxaa wanaagsan in si sharafi ku jirto haddii khilaaf yimaado xataa lagu dhiirageliya inay iyaga qudhoodu ay dhammaystaan khilaafkooda. Haddii ay dhammaysan waayaanna, dabcan shacabka Soomaaliyeed baa ku dhiban, ummadda Soomaaliyeed baa ku dhiban, intaasoo qof baa sugahaya, intaasoo barakacaa daadku la tegay magaalada Muqdisho, intaasoo meel walba ku dhibaataysan. Waxa ay sugahayeenna waa ayaga. Ayagana barnaamijka Dareenka Shacabka wuxuu leeyahay Ilaahay ha idinla garab garo xilkiina, kuwii isfahmana Allah idinka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna barwaaqo ku haga. Intaan dib dambe u kulmi doono, aniga iyo weliba Cadnaan, Injineer Cadnaan oo barnaamijka idiin farsameeyey, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa laga maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta loogu jirin oo shirkada cadaan ay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in la soo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa laga maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta loogu jirin oo shirkada cadaan ay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in la soo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka,